Somaliland calan sugan baan ku doogsanayna, ku tiirsanayna, Allah sugayo Jamhuuriyad sugan Somaliland, ciidankaa sugan, saraakiishoodu wata, xeebta sugayo xaadka saxaya, xeebta sugayo xaadka saxaya. Somaliland bay ku nool yihiino, Somaliland bay ku nool yihiino, ictiraaf sugan waxaan sugnaaba waa ka soo wirwidhayo Muusiya Sayliciba ukutaday sinaan qarano, guuliyo midnima sugan baan ku sixanay sanada badano. Allah sugay Somaliland, calan sugan baan ku doogsanayna, ku tiirsanayna, Allah sugayo Somaliland, calan sugan baan ku doogsanayna.
Run ahaantii caawo waxaanu dhinaca galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan kaalinta Gaafane, aanu kaga hortagnay fanaan Farxaan Kuuriya oo ka soo kicitimay magaalada Boorama una soo kicitimay magaalada Hargeysa, isagoo habeen dambe oo ay Sabtidu soo gelayso ka qayb geli doona filan iyo barnaamij lagu soo bandhigi doono Beerta Libaaxyada. Shacabka Somaliland ee gaar ahaan ku dhaqan caasimadda Hargeysana waxaan leenahay habeenkaasi waa habeen madadaalaa, waa habeen farxadeed. Runaantii nagala soo qayb qaata. Waxaana uu Farxaan Kuuriya ku soo bandhigi doonaa heesooyin kala duwan, isagoo ugu horreyn kusoo bandhigi doona heesta uu qaaday madaxweynaha Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Saylici. Farxaan Kuuriya, saaxiib, mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhowo magaalada Hargeysa. Asxaabtan aad wada arkaysaan waxay halkan kugu yimaadeen caawa si ay adeeg kusoo dhaweeyaan. Soo dhowo waa lena saaxiib, magaalada Hargeysa kusoo dhowo.
Horta caawa waa habeen boqoran, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Kisakow waxaa mahadle asxaabta sida quruxda badan leh ee maamuuska ku jiray iyo milgaha le u soo dhaweysay alfanaan Farxaan Kuuriya, oo haddii Ilaahay yidhaahdo nagala qayb qaadan doono bandhigga aan kusoo bandhigayno Beerta Libaaxyada habeen dambe oo ku beeganto habeen bisha habeen Sabtiya. Dhammaan asxaabta waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Intaa waxaa ii raacday inaan kuu sheego ummadda ama shacabka reer Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa, in uu Farxaan Kuuriya habeen dambe madadaalo badan iyo heesa badan kusoo bandhigi doono Beerta Libaaxyada. Waxaan leenahay haddii Ilaahay yidhaahdo ogaanina, hana ka maqnaanina aragtida Farxaan Kuuriya iyo kala qaybqaadashada haddii la yidhaahdo bandhigga. Intaas waxay
Waxaan u mahadcelinayaa asxaabta qaaliga bartan waqtiga xilliga dambe nagula sugnay si ay noogu soo dhaweeyaan fanaankeena da'da yar ee qaaliga Farxaan Kuuriya. Farxaan Kuuriya waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad ku soo dhawow. Kulli Farxaan Kuuriya maaha markii ugu horreysay Hargeysa imaado, laakiin caawa way noogu duwan tahay mararka hore. Waa ka mid yahay dhalinyarada sida quruxda badan looga soo dhex heesay Somaliland. Waxaa mar walba ku suntan aniga waxaa iga dhex buuxisay horta sideedaba heestii uu qaaday madaxweynaha Somaliland ku-xigeenka Muuse Saylici baa u guuntaday sinaan qaranoo Allah suga Somaliland. Waxaan leeyahay si aad heestaa iyo heesa kaloo badan uga bogataan, habeen dambe kala soo qayb gala habeenka dhiirigelinta dhalinyarada ku qabsooni doonta Beerta Libaaxyada. Waxaan leenahay halkaas barashada wanaagsan. Filimkii qaaliga ahaa ee Faarax Kalmoole, maadadaalo fara badan, maaweelin, heeso, intaba waad nagala qayb qaadan doontaan. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhow saaxiib.
Qaran walaalo dintu midaysay, suldaanna wacaniyo shacab iskaashaday, Somaliland bay ku nool yihiino, Somaliland bay ku nool yihiino. Malab sugan baan macansanaynaa, malab sugan baan macansanaynaa, malab sugan baan macansanaynaa.